Ninkan aynu ku qasabno sheekadan inuu faraha ka qaaday Guhaad.
Sabab?
Sababtoo ah waa nin saaxiibkeena. Sheekadan malaayacniga inaan ka joojino weeyaan.
Adiga sheekada inuu baadhaa ma waxbay kaa dhibaysaa?
Qac baa ka yeerta ninkii. Macnaha filinkii waa lagu fahmay. Marka hore filinka waxaa horay ugu fahmay ninkii Yaxye ahaa oo baaritaan wado iyo micnaha in uu helo caddayn, maadaama uu ka shakiyey Mubaarak in uu sheekadan ka dambeeyo, gabadhan uu dhibaateynahayo, qof walba oo inuu caawiyo isku dayana uu hor istaagahayo, ayaa micnaha uu u go'aansaday ninkii Yaxye ahaa in uu Barni u kuurgalo oo dhibaatooyinkeedii waxaasoo dhan uu soo ogaado. Sidoo kale ninkan in uu soo ogaado inuu waxaan asaga ka dambeeyo, horena cadeymo uu oga hayay, maadaama hadda kahor sawirkeedii intuu tusay uu ku yiri micnaha gabadhan seed ku aqoonsatay iyo waxyaabo nooca ah, shakigaasna uu galay, sidaasna uu ku ogaaday qofka saxda ah ee dhibaateynahayo gabadhan inuu yahay ninkan Mubaarak ah.
Halo.
Marwan.
Maxaa kuu dhacay Asma? Naba qabtaa?
Iga raali noqo qalbi. Inaan soo baxo waa lay diiday.
Marka haddaa lagu diiday maxaa noogu soo sheegi weyday Asma? Soo ma ogid inaan caawa dhan kaa waruurinay?
Waan kuu soo sheegi lahaa Marwan. Telefoonka layga qaaday. Dadka guriga jooga lambaradooda inaan kaa soo wacana maan doonayn.
Caawa dhan inay tuug dhexda kuu gashaan moodanay. Waxaan samaynana waan garan weynay.
Waan ka xumahay xabiibi. Aabba iga waran, ma iga xanaaqay?
Isagaa noogu warwar badnaaba. Caawa dhan gabadha xaafadoodiina gey buu lahaa.
May seexdeen hadda? Mise way soo jeedaan weli?
Ma hubo inay soo jeedaan baan u malaynayaa.
Marwan, kole way iga warwarsan yihiin. U sheeg inaan nabad qabo.
Haye, inaad naba qabtiyo waxaa kugu dhacay baan u sheegayaa.
Waa dad aanan war iska heeninba. Micnaha duqa aadka uga warwarahayo maba ogaba oo ay leedahay in uu aabbe iga warwarahayo iyo waxaas u sheeg ay leedahay, maba ogaba inay tahay ninkii gurigooda ay ku buuligareynaysay oo beerta u waraabinahayay inuu yahay, warba kama hayso. Teeda kale waxay taleefonka ugu ooyeysay dee way iska caddahay, waa aragtaan, waxay ahayd in ay Marwaan soo wacdo oo fariintaas ay u soo gudbiso, maadaama warwarka intaan uu ka sii badan lahaayo. Dee aa aragtaan ninkii Marwaan ahaa in uu sijaayad banaanka soo dhigtay oo micnaha u go'aansadayba inuusan seexan.
Halo.
Ii waran walaal.
Wuu fiicanahay walaal. Meenkan caawas aragnaba.
Haa walaal, waa isagii.
Waxaan u malaynaynaa arrin aad u muhiim ah igala hadli doontid. Soo dhawo walaal.
Waa sidaad sheegtay. Arrin muhiim aan rabaa inaan kala hadlo. Xilliga ugu dhow arki karnaa waa goorma?
Waxaan islahaa taleefon baad ku dhamayn kartaan. Ma qasaba inaan is aragnaa?
Maya, telefoonka ma dhamayn karno. Waxaan rabaa inaan is aragno.
Arrintan ka wada hadli doona waa mid Barni ku saabsan, soo maaha?
Haa.
Okay, beri aan is aragnay haddaba.
Goorta iyo goobta ii sheeg.
5ta galabnimo iyo masallaha insha Allah.
Haye, waa noo beri insha Allah.
Waxaa micnaha maadaama lambarkeedii uu horay ooga qaatay way ballamahayaan. Dabcan waxay ka wada hadli doonaan arrimaha Barni oo ninkan micnaha uu rabo inuu xog badan ka ogaado. Marka ninkan laakiin waxaa macquul ah in ninkii Mubaarak ah uu ku soo hadal qaado. Sidaan ogeynna Mubaarak waaba lagala dardaarmay qoftan oo waxaa la dhahay micnaha Mubaarak inuu iisoo diray ninkan ayaa laga yaaba. Marka haddii uu ku soo hadal qaado hadalkii Barni ayaa run noqonayo oo micnaha ayada oo micnaha Mubaarak ka cabsanaysa ayay sidaa u tiriyey, aqoon micnaha isku labadooda isku taqaano umaysan dhihin, laakiin sheekadii way isku ekeynaysaa, taana way isku ekaanaysaa, taana waxay kalifaysaa in gabadhan ay carar micnaha ka soo cararto ninkaas oo waxbana aysan la wadaagin xog ah.
Beri haddaynu israacno sidaad u aragtaa Barni?
Xagee walaal?
Bannaanka, meel magaalada ka baxsan.
Maxaa la soo qabanayaa walaal?
Anaa adiga ku baahan. Waxaan rajaynayaa inaad diidi doonin.
Laakiin walaal hooyo ma ogola inaan baxo.
Hooyo hawshayda aniga igu daa. Anigaa odhanaya xafiiskaygaan shaqo uga diray.
Haye.
Tolow Barni iyo Khadar maxaa isku keenay caawa? Maxay tahay waxa uu rabo in uu ogaado ama uu ka wareysto? Ma nolosheeda iyo sida ay ku dareemeyso gurigan, maadaama dacwadeeda ay ku soo noqnoqotay, qof dhalinyarana ay tahay, asaga laftirkiisa qof inuu wax fahmahayo Ah oo mar walbo kala qarinahayay Barni iyo duqda, ama mar walbo ay ku fasaxdaba ka gaabsanahayay oo gacantiisa aana weli u qaadin. Arrimahaas in uu kala hadlo miyuu rabaa, maadaama gabadhiina xorriyad ay rabto? Waa macquul.
Socon albaabka guriga ku kulannay. Adu Barni maxaa isku tihiin horta?
Waxba iskuma nihin, saaxiibun baan nahay.
Saaxiibo keliya?
Haa, keliya saaxiib baan nahay.
Uma malaya haddaa xogtan raadinayaan kaa heli karo.
Xog sidee ah baad raadinaysaa?
Xog muhiima Barni ku saabsan baan rabay inaan kaa waraysto. Laakiin uma malaynaya arrintan inay kaaga waranto adiga.
Xageed ka socotaa adigu marka hore? Yar fahansii xagaad ka socotay iyo ciddaad tahay.
Nin Mubaarak wax ku saabsan ma kaaga sheegaysay Barni?
Mubaariga?
Haa.
Waan garanayaa ninkaad sheegaysid. Haddaan moodayna adigay kaa soo dirayna kulamaan kulmeen iminkana maalin wanaagsan.
Maxaa geliyey afaarahaas? Waa wixii aan ka yaabeynay. Afaarahaas ayuu galay maadaama gabadhan Barni oo saaxiibteed ah ay usoo sheegtay inuu Mubaarak dhibaateynhayo oo arrintaas oo dhan ay la socotay, hadeerna uu kusoo hadal qaaday wax Mubaarak ku saabsan.
Maxaynu sameynaa Maxamed? Xalkeen saaxib.
Wax dhacay baa xal loo raadiyaa, balse waxaan weli dhicin sideen xal ugu raadin karnaa Maarig?
Shaki baa kaa saaran in qorshihiinu fashilmi doono.
Yaxya hadduu Barni la kulmo way fashilmaysaa, balse waxaan hubaa inaanu ninkaas Barni la kulmay.
Soona kule gurigooda xalay u tegey. Hadalkii halkuu kaa dhaafsiisay adiga?
Wuu tegey, laakiin uu la kulmay ma caddayn kara.
Ninkan waaba nin waalanba, xataa ninkii mushinka la fulinahayay ayuu ku keenkeenahayaa oo macnaha wuxuu isku dayahayaa pressure zaa'id ah inuu saaro, iyadoo xitaa wixii aysan dhicin ama wax dhibaato ah ayna dhicin ama ninkii gabadhii iyo Barni iyo ninkii Yaxye ahaa aysan is arkinba. Marka waxaan oo dhan waxa ka keenahaya waxaa weeye intaas wuxuu isleeyahay Barni yaana la caawinin, oo xaasidnimada meeshaas ayuu ka wadaa, maadaama ay waa jacayl ku adkeysay oo micnaha jacayl intuu usoo bandhigtay ay ku dabagedisay.
Waxaa laga yaabaa Barni inaad isweydiinayso sababtaan meeshan cidladaa kuugu ballamiyey. Waxyaabaan doonaya labadeena sir noo noqdaan maa doonayaan kaala sheekaysto.
Maxay yihiin walaal waxyaabahaasi?
Ma isla qaadana horta inay labadeena sir noo ahaadaan?
Haa, waan kula qaatay.
Muxuu yahay marka waxa sirta ah oo labadooda ay isla qaadanahayaan? Muxuu kala hadli doonaa tolow? Asaga laftirkiisa ma wuxuu kusoo biiri doonaa tiimka Barni oo ninkan Yaxye ah oo hadda baadi goobahaya oo in laga u caawiyo laga yaabo oo Barni uu dhibaatada ka saaro laga yaabo, iyo weliba Amran oo ayada naftirkeeda ay Barni la shaqeynaysay ama reerkaas keligeed Barni kala macnaha safaneed. Arrin kale ayada oo saddexaad ayadana way dhici kartaa, oo waxaa laga yaabaa in maadaama si khaas ah iyo meel khaas ah uu usoo kaxeeyey jacayl, talow macquul ma tahay inuu jacayl usoo bandhigan karo Qadar gabadha gurigooda ka shaqeyso? Waa possibility ayada xataa, waa wax meesha ku jiro. Bal waa isla wada arki doonaa qeybta xigto. Wixii fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor. Haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, like noo saar. YouTube-ka haddaa ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa subscribe noo saarto. Waana mahadsantihiin.